Rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, wafdida maanta halkan ka maraysa oo isugu jirta golaha fulinta, garabka haweenka iyo xubnaha xisbiga ee golaha dhexe, waxaanu halkan maanta u nimi safar khayri ah oo aanu ku soo booqanayno Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe oo runtii dulmi ugu xidhan halkan, oo aanu doonayno inaanu ummadda iyo isagaba tusno si aanu uga xunnahay tacadiga halkan lagu keenay Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaan kaloo Yuusuf Cabdi Gaboobe uga tacsiyadeynayaa in maalintii 18-kii Mey ee uu soo dagaalamay ee uu soo halgamay uu maanta jeelka sharci darro ku jiro, oo uu u xidho kii uu shalay la dagaalamayey ee dowladdii taliskii Siyaad Barre ee uu la dagaalamayey u shaqaynayey, uu yidhahdo wuu caayay, ii xidha. Waa ayaan darro, waa arrin meel ka dhac ku ah halgankii ummaddani soo martay, mujaahidiintii, agoomihii iyo naafadii intaba. Waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan halkan maanta ka sheegayaa kiiska uu ku widaysan yahay ee lagu soo xidhay Yuusuf Cabdi Gaboobe maaha miduu isagu yidhi, isagu waa joornaal waxa loo soo wariyuu qoraa, xisbiyadaa qoray, may ahayn isaga in lagu qaado. Horta marka hore waxay ahayd ciddii warka u keentay in la keeno. Waxaan kaloo sheegayaa shalayto xubnaha Kulmiye Maxamed Xaashi, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay ka cararayeen waarano sharci darro ah oo ciidan beeleed u urursanayeen. Yuusuf Cabdi Gaboobe muu garan waayin adiguna marka waaran sharci darro lagu soo jarayo ciidan ururso, laakiin wuxuu tusayey inuu sharciga iyo kala dambeynta dambe ilaaliyo, inaanu fashilinin nidaamka inoo jira. Laakiin dowladda maan jirtaa siday ku waddo iyadaa fashilinaysa. Shalayto ayay ahayd markii xubno xukuumadda ka tirsan oo barasaabayagaasima isugu jira lagu eedeeyey bariis baa cunteen, ee markiiba iyada oon laga qaadin xilka oon xasaanadii laga qaadin katiinad lagu dhuftay ee maxkamad la saaray. Maxaa kuwa maanta lagu eedeeyey iska daa in la dallacee kiiskooda loo hubin waayey ee kii ku soo eedeeyey loo xidhaya? Madaxweyne, inamada xukuumaddaada u cadaalad sameeya, kuwaayo kuwana waa inamadaadiiye. Annagu sidii kuwii hore loo dhaqan kuma lihine, kuwana cadaaladooga haddii musuqmaasuq lagu soo eedeeyey inamadii kuugu dhowaa hubso, haddaad dambe basto dee waxa weeye adna waad la qabtaa bay noqonaysaa. Waxa aan halkan beesha caalamka uga soo jeedinayaa, maanta waxaa lagu hayaa saxaafadii dalka Somaliland iyo xoriyatul qowlkii dil iyo xadhig. Shalayto hubaal waa la laayo, gacantaa loola tegey, ilaahun baan dilin, rasaas baa loola galay, in la laayaa la doonayey. Somaliland heerkaa ma marayso. Haddii aydaan doonayn inay sida Xamar ka dhacdo oo sida Xamar beritona laga togto saxaafadda madaxa, soo gacan geliya, nala eega. Xogayaha guud ee Nicholas Kay waxaan u soo jeedinayaa, shalay tacadigaad ka hadlaysay mid ka mida jira, ha la soo gaadho, ha la hubiyo tacadiga saxaafadda gaar ahaan ee maanta dalka Somaliland ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.